Waxaa si weyn magaalada Hargeysa loogu soo dhoweeyey siyaasi Cismaan Cumar Dool oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani, ahna xidhiidhyaha qaaradda Yurub iyo weliba Ameerika. Munaasabadda soo dhoweynta siyaasi Cismaan Cumar Dool waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani, dhallinyaro, aqoon-yahan, cuqaal, salaadiin iyo weliba dadweyne kale oo aad u tiro badan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka socday xisbiga mucaaradka ee Wadani, waxaanay halkaasi ka soo jeediyeen hadallo soo dhoweyn u badnaa, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Anu waxaan ku faraxsanahay, Cismaanow, wanaaggii iyo Somalilantii quruxda badnayd ifafaalaheedii, sidaa Abwaanbaasha sheegay, inay muuqato, inaad ku soo hagaagtay wakhti wanaagsan, inaad xaqsheeg ahayd, inaad qayb ka ahayd isbeddelkii muuqday. Doonaynaa soo dhowow, aad baan ugu faraxsan.
Cismaanow, in badan baynu ka wada hadalnay guushan maanta xisbiga Waddani gaadhay. Waxaanad kow ka tahay tiirarka gubaabadoodii iyo dhiirigelintoodii xisbiga guulahan ku gaadhay. Miisaankaad xisbiga ku leedahayna maanta laysu sheegi maayo. In badan baan kudhi, insha Allah annagoo guulaysanay oo mambarka u sarreeya dalka taagan ayaa dalka ku soo gurya noqon. Maantaa tii la taagan yahay. Dalkaagii hooyo ku soo dhowow, dadkaagii oo ku jecel ku soo dhowow, Cismaan Diiriyow.
Waxaan soo dhoweynaynaa maanta walaalkeen Cismaan Mujaahid Cismaan, oo sidaa dhama sheegay ah dadkii Somaliland u halgamay markii halganka qoriga lagu xoreynayey, maantana u halgamaya halganka codka iyo qalinka iyo midnimada iyo wadajirka. Markaa Cismaan, soo dhowow, waa xidhiidhyaha qaaradda Yurub iyo waqooyiga Ameerika.
Cismaan Cumar Dool oo ah xidhiidhyaha qaaradda Yurub iyo Ameerika, oo ka mid ah ragga xisbiga mabdi'iyan qurba joogta ugu miisaanka culus leh, aanaan ku tirin karo inuu yahay dadka jecel sinaanta iyo caddaaladda iyo Somalilaannimada, inay dalkan iyo dadkani ay sinaan ku wada noolaadaan. Cismaan waa dadkii dalkan halgankiisii iyo dhismihiisii iyo jiritaankiisii tacabka badan geliyey intaanu dalka ka tegin.
Dhallinyaro, aqoon-yahan, haween, salaadiin, madax dhaqameed iyo weliba dadweyne kale oo aad u tiro badan oo soo dhoweeyey xidhiidhyaha qaaradda Yurub iyo weliba Ameerika, siyaasi Cismaan Cumar Dool oo halkaasi ka hadlay ayaa iyaguna si weyn u soo dhoweeyey.
Ninkani wuxuu ku suntan yahay inuu u halgamo cadaaladda iyo sinaanta sidii lagu gaadhi lahaa Somaliland. Markaa xaq buu inoogu yeeshay maanta inaynu airportka caasimadda Hargeysa ku soo dhoweyno. Waxaanu ku leenahay, ku soo dhowow dalkaagii hooyo.
Cismaanow, waxaanu kugu soo dhoweynaynaa caasimaddii Hargeysa.
Sidoo kale waxaan soo dhoweynayaa abtigay Doctor Cusmaan Cumar Dool oo dhinacna mujaahidka.
Waxaan leeyahay saddex arrimood baa waa la sheegay, tilmaamo badan, halgankaagii waa laga hadlay, wixaad xisbiga u qabatay, wixaad Somaliland u qabatay, laakiin anu waxaan ku leeyahay saddex arrimood baan kugu soo dhoweynaa maanta. Mid waa dalkii Somaliland eed u halgamisay, ku soo dhowow. Ta kalena waa guusha ay gaadheen mucaaridkuy, ku soo dhowow. Ta saddexaadna in badan baad noo halgantay annagoo laandheeraana, ku soo dhowow.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay siyaasi Cismaan Cumar Dool, xidhiidhyaha qaaradda Yurub iyo weliba Ameerika ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, waxaanu u mahad celiyey bulshadii kala duwaneyd ee halkaasi ku soo dhoweysay.
Dhammaantiin waan idiin mahad celinayaa soo dhoweynta aadka iigu barayskeedu iigu qaaliga yahay, waayo marka wax lagu siiyo inaad iska bixisaa baa la doonayaa, ama aad waxa hore u sii dhigatay. U malayn maayo inaan iska bixin karayo ama aan hore idiin sii dhigtay. Waan idinka mahad celinayaa dhammaantiin, hadday noqoto madax dhaqameedyada, boqorrada, salaadiinta, caaqilada, dhallinyarada, hablaha iyo madaxda xisbigeenna, xildhibaanada iyo madaxda guud ee xisbiga Waddani, xisbiga rajada. Hadalkaygu wuu iska koobnaanayaa goortaa kulul. Weli maynaan guulaysan. Berigii dalka markii in badan la qabsaday ayuu Hadraawi gabay tiriyey. Wuxuu idhi: "Weli gees hurdoon maxay hurdoon bay hurdaan ganaycayaweyntii," buu idhi. Ilaa aa aragtaan iyadoo la xisaabtamayo oo rag madaxa ay maxkamadda taagan yihiin, maydaan guulaysan.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Som News TV, magaalada Hargeysa.